Baru baru. Baru, baru.
Gabadha markaa ka duubaysid muuqaalka, adimada maxaa ugaga duubi weyday? Maxaase bacoolahan jinni oy soo taagayso oo adimada aa moodid saa u soo taagan, maxaa uga qarin weyday? Kaamarada waa laga duwaa, dhinac baa laga mariyaa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waxaas caadi ma aha niyow. Markaad duubaysid kaamarada si xoogaa waxbaa wixiiba banaankaa keentay. Maxaa gabadhi u qarsoon? Gabadhi maxaa u gabadhan waxaa ka muuqata murugo aad u badan baa ka muuqata. Dadka Soomaaliyeed waxay yaqaanaan inay barnaamij kastaba asbuuc buu leeyahay. Aniga maanta meeshii layga saro dhiig iga imaan mayo. Lambarkiibay iga beddelatay, nin cawaan ah bay Maraykanka ka heshay. Cawaan. Walaasheen Fahiimo waxaan u malaynayaa in lagu rogo dad, in lagu rogo habeen iyo maalin. Waxay joogtaa baraha bulshada iyadoo ooyeysa oo ilma ka daadanayso. Bismillah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii oo bartan kulmi jirnay Lakamidi Bro. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheer garay barnaamijka. Marka koowaad Allah u mahad celinaynaa. Mahad ka mugi miisaan weyn dunida dhammaanteed. Like inoo saara barnaamijka, channelka subscribe inoo saara. Hahay, waqti hadday idin tahay soo tukada, salliga nabiga calayhi salaatu salaam ha hilmaaminina. Intaa kadib, marka koowaad waxaan baraha bulshada ku arkay gabar walaashaya oo aad iyo aad u ooyeysa oo runtii aan ka naxay. Gabadhaasna waxaan u malaynayaa in Soomaali lagu gudiyo. Anigu dantayda iyo arrimaha aan usoo galay caawa haddii aan xagga dhigto oo ku hormaro walaashay Fahmo Fiican ama Fahiimo oo xaaladeedu gaartay in ay ka hadlaan Carab, inay ka hadlaan iyo dad ma garanaysaa ajnabi ah, weli waa ooyeysaa ilaa hadda. Xaaladeedu meel adag bay maraysaa. Muuqaalkan gabadhaas ilmadu ka da'ayso markaan arkay aad baan uga xumaaday, aad iyo aad baan uga xumaaday runtii. Runtii gabadhan waxaa ka muuqata murugo aad u badan baa ka muuqata. Dadka Soomaaliyeed waxay yaqaanaan inay barnaamij kastaba asbuuc buu leeyahay, ama 2 maalmood ama 3 waa la hadal hayaa, kadibna waa la dhigaa, dhulkaa la dhigaa. Gabadhan aad arkaysaan oo ilmadu ka da'ayso waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar aabbaheed Xamar joogo, waa gabar hooyadeed Xamar joogo. Waalidku markay kala tagaan dhibaatada ka timaada bay ka mid tahay tan oo kale. Aabbaheed gabadhan waxaa la yidhi wuxuu ugu qaban waayey hooyadeed darteed, hooyadeed darteed. Maalin dhoweyd qiso waxaan arkay gabar ay ka sheekaynayso oo nin furay uu daaqadda inta soo istaagay ay dareentay daaqadda maxaa istaagay oo istrifiiri uu aashito ku gediyey, laakiin Ilaahay daba mariyey oo daahii iyo dhulkii inta ku dhacday ay aragtay. Xun bay arkaysay markii hore, kadibna ay aragtay wixiioo googo'an. Kaas dad baa xigsanaya, ehel uu u yahay, walaal uu u yahay, gabadha noocaa ula dhaqmay oo noocaa u galay. Gabadhaa marka Ilaahay baa ka badbaadiyey, laakiin hadduu wejiga ka bedeli lahaa oo dhibaatadaas macnaha sida gabdhaha barnaamijkaas Hindiya laga yaqaanaya, haddii sida gabdhaha Hindida ah oo la arkay wejigooda noocuu yahay uu noqon lahaa, waxaa xaqiiq ah inaan cidna wax ka qabateen, diyaa laga qaadan lahaa, labadoo maalmood baa la hadal hayn lahaa, reerkoodaba inaysan dhaafteen baa laga yaabi lahaa. Waa cajaa'ib, gabdhaha wax looma qabto. Fahmo waxaan leeyahay barnaamijkeedu wuxuu mudan yahay in baraha bulshada inta lagaga kaco aad loo ceebeeyo aabbaheed, sababta oo ah aabbaheed isaga ah, isagaa gabay sida la sheegayo, isagaa gabay. Gabadhiina waa tan, waa ooyeysaa, ilma unbaa saa uga da'aysa. Social media gabar caanka ah oo laga yaqaan bay ahayd, inbaa darooga siiyey oo muuqaal foolxun ka duubay oo soo dhigay, ilaa heer la gaarsiiyey carabtu inay yidhaahdaan Soomaalidu kondomka ma taqaan miya, ma isticmaalaan miya, oo carabi ay soo qaadatay, telefishinno carabeed ay soo qaateen iyo youtubero. Ilaa haddana wax lagama qaban. Allah u maqan gabdhaha Soomaaliyeed, Allah u maqan. Intaa waxaan uga gudbayaa walaashay Fahmo Fiican baan intaa uga gudbayaa. Aad baan uga xumahay. Ilaahay waxaan uga baryayaa inay cadaalad hesho gabadhaas, cadaalad inay hesho. Allaha caadilka ahi inuu cadaalad degdega siiyo gabadhaas. Nin baa kufsaday, nin baa darooga siiyey oo kufsaday, oo intaa waxay dheer tahay intuu darooga siiyey oo kufsaday, haddana waxa u dheeri ah inuu baraha bulshada soo dhigay oo maanta cid walba ay muuqaalkeedii in badanana aragtay, inna iyadoo laga sheekeynaya arag. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qalbiga inuu iyada u dejiyo. Dadka Soomaalida ah, gabadhaas hadal xumada ka daaya. Garaadlay waxaad garan maalinkan go'aa oo reerku guuraan oo naaguhu ku kala guraan. Hooyaday oo ku mahmaahaysaan arki jiray. Garaadlay waxaad garan maalinkan go'aa oo reerku guuraan oo naaguhu ku kala guraan. Bimacnaa waxay ugu mahmaahi jirtay, waxay ahayd baa la yidhi, waa sheeko Soomaaliyeed, gabar baa hooyadeed markay guurayso hooyadeedii ag deganayd, xoogaana waxay ku tuhumaysay in laga ilroon yahay. Markaasay waxay u guri jirtay reerka baadiye markay guuraan mindida iyo mandiilka iyo gudinta reer ooda ninkaa qaata ee gudinta iyo cayagoyska ah oo kashkaashka iyo lagu dhigo alaabaha reer baadiyaha, dadkaasaa yaqaane, alaabtaa yaryarka ah oo markaba la tebana bay alaabta bay ka tegi jirtay. Islaanta gurigay ka guurtay inta u soo dabamarto isdhihi jirtay tii waa ka guuraysaa, markaasay xeradeedii ku wareegtaa, halkan mudac ka soo saar, halkan mandiil ka saar, halkan maxaar ka soo saar, mindidii waa intii dhiilaha iyo lagu toli jiray iyo intii hilibka lagu qalan jiray mindida, ma fahamtay, iyo gudintii. Markaasay u tagtaa, intay u geysay waxay tidhahdaa: "Garaadlay waxaad garan maalinkan go'aa reerka guuraan oo naaguhu ku kala guraan, ilaa walaalay mindi isii, reerkii baan uga soo guuray, meeshii baan uga soo guuray baad dhihi doontaa, walaalay mandiil isii ama mudac," ma fahmaysa, baad oran doontaa. Maalinkii dambe islaantii baa dhimatay. Hooyadeedaa usoo qaadi jirtay, hooyadeedna Allah u naxariisto waa dhimatay. Waa la guuray, intiiba way ka tagtay. Yaa usoo qaadaya dee? 6 saac baa lasii socday, meeshu waa libaax iyo balaayo iyo kaymo, kuma noqon karto dee iyadii. Mudac ma sidato, mandiil ma sidato, maxaar ma sidato, wax ay sidato, mindidii ma sidato, oo gudintii iyo cayagoy waxba ma sidato, alaabtii guriga hoose oo dhan ma sidato. Waana waxa ugu horreeya qofku uu tabaya. Waxay tidhi garaadbadan hooyaday gooyatin ragley waxay garanaysay garbaduub ma ii qabteen. Haatan waxaan u malaynayaa odaygaas inay ku dhacdo war wixii dadku sheegayeen talo may qabsadeen. Ay inuu gabdho kala badan dhalay baa laga yaabaa oo kale oo uusan kala jeclayn. Waalidku waxa la yidhi nimanku waalid yaan dhihin, nimanku marba naagta uu markaa la joogo ilmaheeda buu ka jecel yahay ilmaha kale. Waayahay, intaasaan ugu gudbaynaa, waxbaysan ila taraarixin hadalkeedu. Anigaa isku imaanaya iyo Deeqa Afro oo maanta xaalkeedu uusan innaba caadi ahayn. Deeqa Aadan Muuse, bal waxaan ila daawada.
Baru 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 baru.
War waaba xanaaqsanaaba niyo, waaba xanaaqsanaa. Midkaan cawaanka ah Maraykanka joogaa muxuu yahay? Warkaan cawaanka ah oo Maraykanka joogaa muxuu yahay?
Baru, baru.
Jeexjeexa muwaasif qabaa miyaa? Waa iimaanka lagaa qaad ma aho.
Baru,
Waa ninkaygi.
Baru, baru. No.
Waa ninkaygi. Waa ninkaygi.
Baru, baru,
Suu u dhisan yahay, suu u dhisan yahay, maasha Allah.
I cannot wait.
Qurux qurux qurux, maasha Allah. Allah Allah, dharkaygii buu qabaa, dharkaygii buu qabaa, dharkaygii buu qabaa, maasha Allah. Sida faras u boodaya, waa faras.
Astaqfirullah alcadiim waa tubi. Ninkaan diidan soo maa horta.
Waa faras, maasha Allah, waa faraskaygii, maasha Allah. Allah, ninkaygii helayba inaa maanta iyo farxadaydaba, farxadayda waa maanta. Intee baa lahaa? Cawaan Soomaali baan rabnaa. Waa kana Soomaali baa ku hadlaa. Faras wey, faras waaba ninkii, waa cawaan Soomaali. Allah, cawaan Soomaali, Allah, cawaan Soomaali. Geed geed korka geed korka. Aniga, adiga, baby, baby.
Yes.
Wow.
Qaatiba waxaan ka taagnayn awalba balaayadan dharkan jinni ay soo xirato oo Ilaahay xaalkooda ogyahay. Riyaa Ilaahay yaqaan. Kaamarada marka laga duubayo bacoolaha qariya soo idinma oran jirin. Waryaa Ilaahay yaqaan. Deeqoy intee wax kuu sheegaya? Maxay tahay bacoolaha bannaanka dhigtay walaalay? Maxay tahay labadan bacoolooda kaa soo horreeya? Yaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Diidalow inaad arag adiguse maxaa qaldan? Gabadhaa isaga leexo. Allaha hadduu alle yahay, Deeqa Afro, Deeqa Afro, Deeqa Aadan Muuse, calaamad afarta koona waa ka calaamadsan tahay gabadhaas. Isaga leexo, isaga leexo. Haddaa lafahaaga doonaysa isaga leexo niyo. Haddaa lafahaaga ka rajo qabtid isaga leexo. Intaa Allaha ka jaro xogmaal midka yaa duubay horta, intaa Allaha kaa jaro ma ku dhahaa. Ka daaya habaarka. Wallaahi billaahi taala, Deeq Darajo, Deeq Darajaa duubay, cid kale ma duubin. Editinka iyo waxaa isagaa sameeyey, Deeq Darajaa sameeyey. Gabadha markaa ka duubaysid muuqaalka, adimada maxaa ugaga duubi weyday? Maxaase bacoolahan jinni oy soo taagayso oo adimada aa moodaysa saa u soo taagan maxaa uga qarin weyday? Kaamarada waa laga duwaa, dhinac baa laga mariyaa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waxaas caadi ma aha niyow. Markaad duubaysid kaamarada si xoogaa waxbaa wixiiba banaankaa keentay. Maxaa gabadhi u qarsoon? Gabadhi maxaa u qarsoon? Dowlanu intaan la hadli karay waa la hadlay Deeqo. Qof war dhegeysanaysa ma aha. Fashionkaanay ugu baxdaa. Haddana waxay heshay diidan oo cawaan noqday oo wuxuu soo qaatay kurdad. Kurdad buu soo qaatay, kurdad, kurdad, nin weyn oo kurdad sita. Wareega gabadha agteeda yaana kugu arkin haddaa qof caadiya tahay niyo. Balaayo yahay kurdada sitaa, kurdadii gabdhaha. Maxay tahay? Isagii baaba laba boqolood yeeshay baan siri, mise anaa u maleeyay? Maxaa qaldan? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Iga gaarsiiya Deeqa Afra, gaarsiiya muuqaalkayga, u sheer gareeya iyada maaragtay, u dira, gaarsiiya iyada iyo midkaan xunoo timaha weyn leh.
Oo isaguna bocoolaha yeeshay. Taasaan kusoo gabagabeynay. Waxaan idinkaga tegaya salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.